Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka oo idinka imanaya xarunta dhexe telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonle aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu amar ku bixiyey dib u habeyn lagu sameeyo cusbitaalada ku yaala Somaliland guud ahaan. Dhanka kalena, guddiga kahortagga cudurka COVID-19 ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen sida loo maamulay lacagta loogu talagalay la dagaalanka cudurkaasi. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa iyana waxa ay ka hadleen hadal ka soo yeedhay dhowaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ahaa in doorashadu ay ku dhici doonto wakhtigeedii, waa doorashada baarlamaanka iyo madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Puntlandna waxaa dib loo furay dugsiyada qur-aanka xilli uu jiro cudurka coronavirus. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa xidhiidhka u jaray hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO, waxaana eedeymo uu u jeediyey waddanka Shiinaha. Deegaamo ka tirsan Somaliland ayaa waxaa ku habsaday ayax, iyadoo dadka ku nool dhulkaasina ay dirayaan qayladhaan. Waxaa kaloon idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey la xidhiidha rabshadaha ka soconaya waddanka Maraykanka ee la xidhiidha dilkii wiilkii madooba ee George Floyd. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga.